Waxaa jira walaalaheen oo u baahan caawin. Walaalayaal, diinteenna suubani waxayna faraysaa inaan caawinno walaalaheenna baahan ee aan heli karin nolol maalmeedkooda.
Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha ka soo qayb qaata walaaladood oo xafiiskan Miskiin Kalkaalkaynu joogno. Waxa weyaan tabarucaadka, waxa weyaan walaaladood, waxa weeyaan sida qiimaha badan leh, waxa weeyaan uga u og oo u xaal og. Marka bishii Ramadaan ayaa waxa weeyaan soo dhow. Marka waxaan leenahay walaalaha dibad iyo gudaba in dadka walaaladood ay ka qayb qaataan. Xafiiskani wuxuu shaqaynayay 8, 9 sano. Marka dadkaa badan ee walaaladeen maanta ay qaateen intaasi, marba waxa weeyaan nooc weeyaan, mar ay ka badan tahay, mar ay ka yar tahay. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha aan ka codsanaynaa oo xafiiskuna waa kan. Marka walaal, waxaan leenahay goobtuna waa qaybtii Ibraahim Koodbuur, saldhigga Koodbuur agtiisa, Ganad. Marka laga soo wada qayb qaato bishaa Ramadaan, insha Allahu tacaala, dadka walaaladeen laga soo wada qayb qaato. Aad iyo aad baan waxa weeyaan idinkaga codsanaynaa, baaqaan u diraynaa dibad iyo gudaba inayn dadka walaaladeen soo caawino oonu soo saacidno.
Haddaba xafiiska Miskiin Kalkaal ee degmada Ibraahim Koodbuur waxa uu inagu baraarujinayaa inaan soo caawinno walaalaheenna danyarta ah ee inagula nool xaafadda. Xafiiska Miskiin Kalkaal waxa uu gacanta ku hayaa danyar fara badan muddo 9 sano ah oo u baahan caawin walaaltinimo xilliyadan barakaysan ee aan ku jirno, iyada oo bishii Rabadaan ee barakaysaydna ina soo food saartay. Walaalayaal, maadaama diinteenna suubani inagu boorinayso inaan isjeclaano, keenna baahanna caawino oo aan isu naxariisanno, xafiiskan Miskiin Kalkaal waxa uu idinka codsanayaa inaad soo caawisaan dadka danyarta ah ee xaafadda degan, idinka oo wixii taakulaha ugu soo hagaajinaya nambarada shaashada ku qoran.